Madaxda maamulka Koonfur Galbeed oo si weyn uga xumaaday tillaabada Somaliland ay ku soo raaftay qaar ka mid ah dadka deganaa deegaanada Somaliland, isla markaasna muddooyin badan halkaasi ganacsiyo ku lahaa, ayaa waxay qaadayaan tillaabooyin ay wax looga qabanayo dhibaatooyinka soo gaaray dadkaasi oo ay ugu badnaayeen carruur iyo haween. Guddiga Gurmadka Koonfur Galbeed u xil saartay dhibaatadii loo geystay dadkii laga soo barakeeyay magaalada Laascaanood ayaa waxay kulan la qaateen maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo wasiirro ka tirsan maamulka Puntland. Sidoo kale waxa ay la kulmeen guddiga heer dowlad goboleed ee Puntland u xil saartay caawinta dadkaasi laga soo barakiciyay magaalada Laascaanood. Guddiga ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbixin guud ka dhageystay madaxdii ay kulanka la qaateen, iyagoona dhankooda uga warbixiyay ujeedka safarkooda iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay in labada maamul ay si wadajir ah uga wada shaqeeyaan samata bixinta dadkaasi lasoo barakiciyay ee dhibaatooyinka weyn loo geystay. Guddiga ayaa qorsheynaya in maalmada berrito ay booqdaan goobaha dadkani ay sida gaarka kaalmada walaalnimo loogu fidiyay ee deegaanada Puntland, isla markaasna intaasi wixii ka dambeeya ay guda galaan sidii dadkani loogu soo daadgureyn lahaa diyaarado deegaanadooda ee Koonfur Galbeed. Xubnaha guddigan ayaa sheegay in aysan awoodin in gawaari ay soo raacaan in markaasi ay ku tagaan deegaanadooda, balse taas beddelkeeda ay muhiim tahay in dadkani diyaarado ay ku tagaan deegaanadooda.